Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona daawade. Saaxiib, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo baxay kulan ay yeesheen golaha wasiiradu. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa qodobo dhowr ah oo laga soo saaray shirkaasi golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi socda iyo waxyaabaha markaasi ay daaran yihiin qodobadaasi soo baxay. Sidoo kale waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doono, sidoo kalena barnaamijkan aanu ku faaqidi doono daawade, waxaa ka mid noqon doona Kenya oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma safiirkaasi cusub, barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale taliska NISA ee gobolka Gedo iyo saraakiil Itoobiyaan ah ayaa gaaray is-afgarad iyo heshiisyo muhiim ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin wadahadalladaasi la gaadhay ee taliska NISA ee gobolkaasi Gedo iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah isugu keenay. Waxaanu eegi doonaa, falanqeynna ku sameyn doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa nuxurka wararka, ku biiro ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Go'aamo culus ayaa ka soo baxay shirkii labaad ee golaha wasiiradu waa koowaad ee golaha wasiiradu ay yeeshaan. Shirkii ugu horeeyey ee ay yeelato xukuumadda cusub oo uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa habeennimadii xalay tahayd ay isugu yimaadeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu sheegay mid aan caadi ahayn oo deg deg ah, iyadoo lagu go'aamiyey dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dib u howlgelinta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo magacaabidda guddiyo qaran oo ka shaqeynaya gurmadka abaaraha. Guddiyo qaran ee la magacaabay ayaa ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada, waxaana markaasi la siiyey awaamiir ah in ay u jihaysmaan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Xukuumaddu waxa ay waajibka guddidu ku sheegtay xiriirinta iyo isu duwidda dhammaan howlaha gurmadka ah ee abaarta, halka loogu baaqay hay'adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada ku howlan arrimahan degdega ah. Arrinkan ayaa ku beegmaya xilli maalmihii dambe oo isqabqabsi la xiriira cidda leh hoggaanka gurmadka abaaraha uu ka dhex jiray xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba xubno ayaa markaasi la magacaabay oo la shaaciyey. Xubnahaasi ayaa ah markaasi xubnaha guddiga: ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bii'ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, culimada Soomaaliyeed, rag waa rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururada bulshada rayidka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana waajibka guddigan xukuumaddu ay ku sheegtay xiriirinta iyo isu duwidda dhammaan howlaha gurmadka abaaraha, halka loogu baaqay hay'adaha caalamiga ah inay si dhow markaasi ula shaqeeyaan. NISA waxay heshiis la gaadhay sidoo kalena la fadhiisatay saraakiil Itoobiyaan ah. Is-afgaradkaasi muhiimka muxuu daaran yahay? Taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Kooke, ayaa shir maanta guddoomiyey shirka xoojinta amniga iyo iskaashiga labada waa nabadgelyada deegaanka xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirka oo qeyb ay ka ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha howlgalka ATMIS ee ka socda Itoobiya iyo taliyayaasha laamaha amniga Doolow, Doolo Cadow, Boholgaras, Geedweyne, Qoney ayaa diiradda lagu saaray amniga guud ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo uu markaasi la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhinacyada ayaa shirkan ku gaaray is-afgarad, iyagoo isla qaatay in shir amni la yeesho labadii toddobaad hal mar. Sidoo kale waxay isla qaateen in la sameeyo guddiyo isku dhaf ah oo xaliya khilaafka weli ka taagan deegaanada Koorey iyo Bohol Garas, siday xaqiijiyeen ila ka agdhow shirkan. Ugu dambeyntiina waxay saraakiishu tilmaameen inay muhiim tahay in xiriirka joogtada ah looga yeesho arrimaha amniga xuduudka si looga hortago khatarta amni ee imaan karta. Tan iyo markii ay Al-Shabaab gudaha u gashay deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa socday shirar labada dal ah oo looga hortagayo duulaannada argagixiso iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kol sii horeysay, Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha NISA ah ayaa kulan la qaatay, kulankaasi oo ay ku gorfeeyeen taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Kooke, in markaasi gobolkaasi Gedo ay noqdaan kuwo ka wada shaqeeya, maadaama gobolkaasi Gedo ay noqdeen kuwo markaasi si weyn ay ugu joogaan xubno markaasi ka tirsan saraakiisha dowladda, kuwaas oo ka mid ah xubno iyagu markaasi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay gaayeen waayihii maamulkooda gobolkaasi Gedo, taasi oo markaasi noqotay taliskii hore NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in markaasi xubno daacaddu halkaasi ay joogaan. Mahad Salaad ayaana isku dayayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo ama kala furfuro xubnahaasi, iyadoo weli markaasi dhaqaaqa arrintaasi ay suuragal leedahay, maadaama Ethiopia iminka Gedo ay gobolkaasi heshiis kala gaareen, taasi oo u muuqata in imaatinka gobolkaasi ee Ethiopia ay kaalin mug weyn markaasi ku leeyihiin xubnahaasi. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha, saaxiibadii, asxaabta sida tooska inagu xiranow, arrimahan ayaa ah kuwa markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaadhigayo loogana falcelinayo. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Kenya safiir cusub ayaa usoo magacaawday Soomaaliya. Safiirkaasi ayaa soo gaaray dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac ayaa nuqul ka mid ahi warqadaha aqoonsiga danjirinimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Kenya, General Thomas Chepkuta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u rajeeyay ambaasadoorka cusub inuu ku guuleysto hawsha loo igmaday, isagoo tilmaamay muhiimaddu ay leedahay in hore loo dhaqaajiyo iskaashiga wadaagga ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Danjire Thomas oo uu soo magacaabay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa bedelaya danjirihii hore Lucas K Tumba oo dhammaystay muddo xileedkiisa diblomaasiyadeed ee uu uga howlgalay dalka. Thomas Chepkuta ayaa markaasi carabaabay sida uu ugu faraxsan yahay qaabilaadda oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ku nuxnuxsaday sida dadkiisu ay ugu faano ama ugu faanayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kuna dadaali doonaan sare u qaadidda xiriirkaasi, waa sida uu sheegay markaasi Chepkuta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto, isagoo ugu hambaliyeeyey guushii uu ka gaaray doorashada dalkaasi ee weli muranka uu ka jiro. Intii uu socday wadahadalka labada madaxweyne, waxa ay isku soo qaadeen adkeynta xiriirka labada dal ee dhinacyada horumarka, xasiloonida mandiqadda, kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha maalin kasta ku ah amniga labada waddan. Doorashadii madaxweynaha Kenya ee dhowaan dhacday waxaa natiijadeeda wax kama jiraan ka soo qaaday musharaxii la baratamayay Ruto ee Raila Odinga, kaasi oo eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyaha guddida doorashooyinka Wafula Chebukati. Natiijadii uu ku dhawaaqay Chebukati waxba kama jiraan, waxaan qasab ah in maxkamadaha sharciga ah ay meesha ka saaraan natiijadaas, ayuu yidhi Odinga, xilli la filayo in isbahaysigiisa Azimio uu ugu dambeyntii sugo go'aanka maxkamadda. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah daawad.